Nabadoon Wacaysle Cadde waaye, beelweynta Wacaysle wada ka yahay, waa nin macalin laawa. Nabadda Cabdirashiid Xuseen Cadow waa nin macalin laawa, waa nin reergaa macalin.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayna ka qayb galeen odayaal dhaqan, haween, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu caleemo saarayey nabadoonka beesha Waceysle ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Nabadoon Cabdirashiid Xuseen Cadow. Nabadoonka ayaa noqon doonaa hoggaanka beesha Waceysle oo ah yaraanka Abgaal ee deegaanada Koonfur Galbeed. Dhammaanna dhaqankii ka qayb galay caleemasaarka nabadoonka ayaa u hambeliyey nabadoonkan, iyagoona Alle uga beriyey in mas-uuliyaddan uu u fududeeyo.
Waxaa islaanahay nabadoonka, haddana waxaan nahay caliga ee Koonfur Galbeed ee Shabeellada Hoose u calama saar hore loo calama saarana. Intaas bacdigeed nabadoonka hadda la magacaabay qof la bari ma waa nabadoon Wacaysle Cadde waaye, beelweynta Wacaysle wada ka yahay, waa nin macalin laawa. Waa nabadoon Cabdirashiid Xuseen Cadow waa nin macalin laawa, waa nin reergaa macalin. Waxaan rabnaa beriga Soomaalida halkaan fadhido ee magaca ka soo dhalatay oo ugu yar yihiin Mudulood u taagan yihiin ayaan rabnaa nabadoon Cabdirashiid Xuseen Cadow inay naga guddoomaan, naga qabtaan, odayaashaas ula shaqeeyo.
Wacaysle oo nabadoon u yahay oo gobolka Shabeellada Hoose ummadda kale la degtay oo kula nool meeshana inuu ka nabadooriyo waa laga rabaa. Meeshaas kaligeed kuma eka, dad badanaa joogaan. Marka waxaan leenahay nabadoonku ha jiro, ha joogo, inta dubkiisa soo adiga sharafka iyo Allah ka dhigo.
Isaguna kii guulaysta oo shaqadiisa qabsada oo dalkee dadka anfaca in Ilaahay ka dhigo.
Waxaan rabnaa in asagana uu ka dhigo xilka oo loo magacaabo nabadoonnimo midkii anfaca loolana shaqeeyaan rabnaa, saasaan leenahay.
Waxaan leeyahay nabadoonku xilkiisa Allah la garab galo, nabadoonyada kale ee lagu wareeji doonana alla shaqeeyo. Waxaana isla soo gartay beesha Waceysle dhammaantood iyagoo raalli ku ah.
Waxaan rabnaa Wacaysle ninkii u yaraa anigu waayo inaan hadda ku wareejiyaa rabaa. Wacbuudhan aan nagu xigo walaalahayn Wacbuudhan inaan ku wareejiyo saasaan rabaa.
Oo beesha Wacbuud Abgaal ah, ninka yaraanka walaalkay oo ii keenay sow iigu keenay inay ila qaadaan ee igu tixgeliyaan, oo walaalkay iga weyn oo haddii la kuuleeyahay Maxamed Abgaal oo ila qaato, oo walaalkay Wacdaan Ismaana joogay oo ila qaato.
Haddana waa qaabilnay insha Allahu tacaala haddaan nahay odayaasha oo maaragtay loo keenay, haddaan nahay waa qaabilnay wiilkan, waa nala shaqaynaa, wax nala shaqeeya waa rabnaa insha Allahu tacaala.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Anugu cilmina uma istaagin, aqlina uma istaagin. Waxaan leeyahay inta hortay la yidhaah ayidaa, waxaan leeyahay nabadoonow soo dhawaaw, howl badanaa ku hor taalla. Sideedda daba oo Waceesal ninka culeyskooda la saaray, sagaal Abgaalna u dheer tahay, nani Hiraab iyo Hawiye iyo Sabe Samaalna u dheerina culeyskiisa heesta. Nabadoon Waceysle maahid, soo dhawaaw, ummadda Soomaaliyeed nabadoon u tahay.
Beelweynta Wacdaan Cusmaan waxaan soo dhoweyhaa siyeedda dabo Waceysle nabadoonka ay soo gudbiyeen, Wacbuudhan Abgaal u soo gudbiyeen, Harti Abgaal u soo gudbiyeen, marka laga gudbo Wacdaan Ismaan haddana u soo gudbiyeen. Waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyo. Soo dhawaaw ayaan leenahay nabadoon Xuseen, Nabadoon Cabdirashiid Xuseen Cadow. Waxaan ballan qaadaynaa inaan la shaqayno.
Waxaan u rajeynaa guul, waxaan u rajeynaa yaraan waa loo safraaca inuu asaga sabro.
Asagoo kaashanaya cilmiga ku jiro iyo caqligaan kugu dhahay.
Anoo ka hadlaayo beelweynta Garra afkeeda, anoo ka hadlaayo walaalahay Waceysle Cadde, waxaan iskala imaadnay ilaa Eerwaanbad. Marka si sharaf badan, ehelnimo leh.
Ay iigu meel yaallaan walaalahay Mudulood, hadda waa garabkayga midig ah.
Ugu dambeyn, nabadoon Cabdirashiid Xuseen Cadow oo maanta la caleemo saaray ayaa dhaqankii ka qayb galay caleemasaarkiisa uga mahadceliyey ajiibitaanka caleemasaarkiisa, isagoona qeybaha kala duwan ee bulshada Waceesle ee Koonfur Galbeed ka dalbaday in ay kala shaqeeyaan hogaamintooda.
Dhammaan inta ka soo qayb shaqashay arrintan oo ah duubitaanka beelweynta Wacaysle, sideedda daba Wacaysle, ay maarkano hadduu Ilaahay raalli ka noqdo isku waafaqsan yihiin ee walaalahood ka weyna u keeneen, waa ku mahadsantihiin inta soo ajiibtay, nabadoonada soo ajiibta oo kasoo qayb gashay 1001 jeer waa ku mahadsantihiin, walaalo jiraad tihiin. Waxaan ma arkin oo Ilaahay hortiisa ka markhaati kacayaa in aan u adeego bulshada oon walaalaha nahay oo dariska aan nahay, si wanaag aan ula shaqeeyo dhammaan qabaa'ilada Soomaaliya, maadaama mas-uuliyaddaas aad isaarteen ay tahay miduu Ilaahay dhahay: "Innaa caradna amaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaali fa abayna." Midda ayaad aheed aa lay saarteen, haddaadan idinka ila qaadin oo ila shaqaynin, keligay ma shaqayn karo. Maadaama aad ii garateen ood ii soo jeediseen codsiga asaga ah, waa idinka ajiibay. Waxaana idinka rajeynaa wada shaqayn, midnimo, wada jir, insha Allahu dilaa raalli ka noqdo. Wabilaahi towfiiq.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo idinkaga soo warramaya Afgooye, Shabeellaha Hoose.